Muddooyinkii ugu dambaysay ayaa degmada Xariirad waxaa ka tagnaa xaalad biyola'aaneed, taas oo dad iyo dunyaba aad u saamaysay. Xaaladan biyola'aaneynta ee soo noqnoqonaysa muddooyinkii ugu dambaysay ayaa saaka dadweynaha deegaanka degmadani Xariirad ku dhaqani iskugu soo bannaan baxeen degmadaasi, kuwaasoo sharaa'icda waaweyn ee magaalada isku soo bax weyn ku sameeyey, kaas ay kaga cabanayeen xaaladda biyola'aanta ee soo noqnoqonaysa muddooyinkan ugu dambaysay, iyagoona xukuumadda Somaliland baaqayla dhana u diray in xaaladan si deg dega wax looga qabto, islamarkaasina wasaaradda macdanta iyo biyaha ay baaq ugu direen. Sidoo kalena waxa ay dadweynahani sheegeen in xaaladan biyola'aaneyntu haysato sanadkan oo dhan, islamarkaasina meel ay u ciirsadaan ay leeyihiin. Dadweynahan oo arrimahaasi ku nuxnuxsanayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Dawladda Somaliland waxaan ka codsanaynaa, waxay noo leedahay ma jiro. Harraad baa u hayo, harraad baa na laayay, ubadkayagii buu naga laayay, dameera ma lihin, agoon baan leenahay.
Dawladda waxaan ogeysiinaynaa biyola'aan baa nagu dhacday, biyola'aan. Wuu naga jabay mooteerkii, wuu naga jabay. Dawlad la'aan lama noolaado, dawlad la'aan lama noolaado. Halaaqad badan baana ku nool Xariirad, halaaqad badan baa ku nool, haa, halaaqad badan baa ku nool. Madaxweynaha iyo madaxdaba waxaan ogeysiinaynaa, iyo madaxweyne ku-xigeenkaba waxaan ogeysiinaynaa, gurmad, gurmad degdegaan doonaynaa, gurmad degdegaan
Weeyaan harraad baan ku dhimannay, waar waan dhimannay, aad baan harraad haddii lagu dhimanayay baan ku joognaa. Waa wasaaradda biyaha ee Somaliland waxaan ku codsanaynaa si degdega inay noo soo gaadho oo biyaha biyo baahi noo samayso oo ay dadka harraadku laayahay aragto. Waar bal maxaa loo leeyahay afar nin oo isla socoto oo dawladda ka tirsan oo meeshaas oo Xariirad bal han soo aragna tidhahda? Waar bal maxaa loo leeyahay? Waar dawladdu maxay godob nooga galaysaa? Waar dawladdu maxay saa noogu galaysaa? Iminkana kolba heeray gaadhaba baabuurkii yaraayay dadka masaakiintii ku
Nooma aha Soomaali, nooguma tirsana, wuxuu noo qaban ma jirto. Harraad baana laayay yaa doc iyo dawladba waanu dhimanay annagu, doc iyo dawladba waanu dhimanay. Dibad dawladnimo aan ku dhimanana ma haysano, dad hagaagsan oo noo nool ya dad agoonahoo halka Alla ku soo daadsoo Ilaah daayo aadama lahayn baan nahay annagu. Ya dad halka Alla ku soo daadsoo harraadkii ku taagan baan nahay. Ya daraartii birtaa la taagay dabadeed wax alla wax noo xalaya, wax noo xaakinaynayo midna ma jiro. Wax alla daad baa qaaday ceelkii. Halkaa dawladda way fadhidaa leeyahay, wax leex noogu filan tahay ma garanayna annagu. Ya harraadkaana laayay een dibad iyo docba ugu dhiman, haddii wax noolaga qabtana waa hagaag, haddii kale dawladahaan galay.
Si kastiba ha ahaatee, xaaladan biyola'aaneed ayaa muddooyinkan ugu dambaysay si weyn looga dareemay guud ahaanba degmadani Xariirad, taas oo si weyn u saamaysay dad iyo dunyaba.